Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb saddexaad oo ka mid ah taxanaha meekhaankii sare ee bulshadii hore ee Soomaalida ay odayadu ku lahaayeen. Dhegaystayaal, maalinta taladiisa loo baahdo odayga waa la tamadiyaa. Halka uu ku sugan yahay ayaa loogu tagaa. Markaas baa loo bandhigaa xaajo adag oo la maarayn waayey ama laba talo oo la kala dooran waayey midda mudan in la raaco. Mar kalena isaga oo aan la weydiisan ayuu odaygu la taliyaa qof ay xigaal yihiin ama ay waday yihiin amaba xiriir si kale ahi uu u dhexeeyo. Badanaa waa qof uu u baqaayo, qofuu isleeyahay tubta qalloocan ee uu hayo haddaadan kala talin in goor ay noqotaba ay laandayri la duuli doonto. Odayadii haddaba aan taladooda dadka kala masuugi jirin, inay ku habboon tahay markay la ahaatana aan dib u dhigan jirin, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Mire, maansayahankii la odhan jiray. Gabayadii iyo geeraaradii uu ka tegey qayb weyn oo ka mid ah ayaa waxay ku saabsan tahay talooyin uu siiyey rag iyo dumar ay dagaan wadaag ahaayeen. Marar kalena wuxuuba la teliyey xoolaha la dhaqda qaarkood, sida hashiisii Markab, sida wan baraara oo arigiisa ku jiray, iyo sidoo kale shimbirka aynu guuguulaha u naqaan, kolna aynu galowga ku magacowno. Taasina runtii waa arrin intaan ogahay gabyaa uga horreeyey aanu jirin. Haddaan kolka tusaaleeyo dadkii isaga oo aan la weydiisan uu taladiisa ugu deeqay, waxaa ka mid ahaa nin ay xigaal ahaayeenoo Saleebaan Caabi la odhan jiray. Wuxuu ahaa inaan dhallin yaroo baryahaas aad uga tiiraanyeysnaa nin isaga iyo Ismaaciilba ay ilmaadeer ahaayeen oo la dilay, Jaamac Calina lagu magacaabi jiray. Nasiib darro, ninkaa dilkiisa nimankii loo tirinayey kama ay garaabin. Magtiisa haddii loogu tagayna muran bay geliyeenoo waa duudsiiyeen. Weliba gabayo digasho ah ayay geeridiisii ka tiriyeen. Ismaaciil oo qudhiisu dhacdadaas aad uga murugaysan, asii xarga isku haya oo mag boqola in loo keeno aan weli ka quusan, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yimid meel ay reeruhu muraad ku lahaayeen. Se haddiiba waxay ishiisu ku dhacday Saleebaan oo aad u umalsan, jidhkiisa haddii meel laga sarana aan dhibic dhiigahi ka soo dhacdeen. Show in dhoweydba waagu hadduu baryo iyo hadduu aasku dumo, mar walbaba wuxuu ku taamayey inuu wacdara geysto, inuu u aaro ninkii cayaayirka lagu dilay ee goor barqa ah lagu dhugtamay. Kob ragga kale ka yara durugsan ayuu kadaloobaa, caraduna foolkiisa ayay dhab uga muuqataa. Ismaaciil oo sidaan soo sheegay ay Jaamac ilma adeer dhow ahaayeen, sida la wariyena ay aad isu jeclaayeen, ayaa Saleebaan la soo joogsaday. Markaasna ku yidhi, war Saleebaan, maxaa dhacay oo aad keligaa la tahay? Maxaa cidlada ku dhigay? Maad ragga ku soo biirtay? Markaas buu ugu jawaabay tix kululoo aanna soo gaadhin dilkii Jaamac, tix ku saabsanoo ay ka muuqato umarkii uu la tiicaayey iyo nimankii ina adeerkii dilay ba'i uu la maaganaa. Hase ahaatee Ismaaciil tixdaas ma jeclaysan. Wuxuu u qaatay talaxumo, dhallinyaranimo iyo digniin baxaysa inay horseed u tahay. Dabadeed waxay gabyaaga la ahaatay inuu Saleebaan waaniyo oo waayo aragnimaa ka maqane uu u sheego waxa ku habboon inuu yeelo. Muxuu haddaba kula taliyey? Wuxuu ugu hormariyey bal horta qaylada iyo baroorta joogtada ah inuu iska daayo, si isaga qudhiisu ciilka uu qabo aanu ugu kaakicin, murugada haysana aanu ugu dhaqdhaqaajin. Intuu xusuusiyo inuu oday yahay, inuu ka tala qaataana ay ku habboon tahay, ayuu ku waaniyey gabay uu ku bilaabay: tixda gabay ina Caabiyow, tuducba waa meele tahantoog ma huro, Meel haddaan tuba la qaadsiine tollaala'ayda iyo qayladaad tolatay waayaabe tiiraanyo iyo ciil rag qaba turuqday boogtii iyo oday talada lama dhaafiyee iga ta'wiil qaado. Markaas buu hoos u gelayaa dulucda gabaygiisan ay ujeeddadiisu tahay haddiiba inaad aarsataa ay kugu weyn tahay, sida iyada oo aan lagaa dignin helin ragga godobtaada qaba looga aarsado. Wuxuu u sheegayaa ciilka iyo carada uu qabo isaguba inuu la qabo, ha yeeshee uu la gabbanayo laba arrimood dartood. Midi waa nimankii Jaamac qabay oo war cusub iyo garow uu ka sugaayo. Tan labaadna waa Mr. Smith, taliyihii gumaysiga Ingiriiska oo dhulka gaaf wareegaya, dhaqdhaqaaq colaadeed ciddii looga soo sheegana haleele iyo horweynba intuu geela ka mooro duugo xeryaha u madoobeynaya. Wuxuu yidhi: durba lama tallaabsado haddaad tooga leedahay ee tol baxnaani baa igu jirta iyo tacab rasaaseed ee haddaan dunida taambuug camirin. Tani ma joogteene wallaan tuurta loo wada degeen, towlanoo maqane ismiir bay igu taagane intuu tegaya ii kaadsha. Intaa markuu yidhaahdo ayuu ku xijinayaa ninka isaayadiisa ku raad jooga inay la gudboon tahay in umalka haya uu qarsado. Tashigiisu wuxuu yahay inaan laga dareemin. Ragga uu maagan yahay inuu aa'o inuu ku dhex jiro, sidii nimaan waxba u qabin inuu ula jalbeebto. Ugu dambaystana uu ka doorto midkooda ugu geesisan, ugu deeqsisan, ugu magaca dheer, ugu waxtarka roon ee haddii Jaamac loogu aaro ay qoladiisu u baranbarayso oo ay u jabayso. Kolka uu sidaas leeyahayna wuxuu Ismaaciil maanka ku hayaa su'aashii markaas oo kale ay Soomaalidu isweydiin jirtay oo ahayd: tolow reer hebel yaa laga dilaa? Wuxuu yidhi: nin tayiisa maagani inuu taleelo waa ceebee tayaaqadu digniin kama tagana laysu tabiyaaye la turba oo tilmaansada nin raga